Shirkadda daqiiqda Alwadaniya ee ku taala magaalada Berbera ayaa maanta deeq daqiiq oo cadadkeedu dhan yahay 200 oo kiish ku wareejisay isbitaalka TB-da ee magaalada Boorama, taasoo ay ugu tala gashay munaasabada Ciidulfidrida awgeed. Waxaana madashani ay ku wareejinaysay shirkadani daqiiqdaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkani Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay ganacsada Muuse Camir oo loo soo wakiishay deeqdan.
200 oo kiish oo 25 kiilooya oo shirkadda daqiiqda, warshadda daqiiqda ee laga sameeyey Barbara, Alwadaniya, oo ay madax ka tahay shirkadda Alxarbi Trading Company, ay ku wareejinayso isbitaalka TB-da oo ay ugu tala gashay Ciid Alfitrida.
Intaa kadib isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal Dr Mustafa Muumin Muuse oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Runtii donationkan ay noo keeneen oo baahi badanna loo qabay, hadday tahay hosbitaalka guud, hadday tahay maxaan rahdayey qorshaha aan iminka wadno qayb ahaanshihiisa. Markaa shirkaddaa uu wakiilka nooga yahay ee ku soo hagaajisay aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo sida loo qorsheeyey ee gobolkan aan ka wada soconno manage garayna.
Sidoo kale duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa carabka ku dhuftay.
Sidaa laynoo sheegay, waxa soo bixiyey ganacsade weyn, khayr Allah siiye, oo warshadda Berbera ku taale Alwadaniya. Waa uga mahadnaqaynaa, Ilaahayna ajriya xasanaad ha ka siiyo runtii. Waana maalintay ku habbooneyd in lala baxo sadaqada, in lala baxo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, isagoona uga mahad celiyey deeqdani shirkadda cusub ee Alwadaniya iyo sidoo kale ganacsada Muuse Camir oo loo soo wakiishay.
Halkan aan maanta taagannahay waxa weeye cisbitaalkii TB-da ee magaalada Boorame, warshadda daqiiqda ee Alwadaniya ee Berbere ku taalla ee ay madaxda ka tahay, sidaa Muuse sheegay, Alxarbi, waxay yaashooda masaakiinta ee cisbitaalkan ugu deeqeen farxadda Ciidalfitriga darteed raashin dhan oo 200 oo kiis dhan. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin, waana Ilaahay ka jisaa mariyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Muuse Caamir oo na soo gaadhsiiyey oo ay u soo wakiisheen, waana kaa guddoonnay. Cisbitaalkan magaaladan u baahan jirray, guddi baan u samayno, magaaladan u baahan jirray. Iminka wixii yimaada horta waxaannu iyagaannu taabud yaallaa, waayo cisbitaallada kale uu ku duwan yahay, dad qaryadaa laga keenaa taagan had iyo jeer jiifa. Waxa raacsiisan oo iyana la qaybsan doona dadka COVID-19-ka u soo dhaca oo la dhigi doono qayb ka mid ah cisbitaalkan.
Waa Cabdisalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.